Inay Gadabiirsigu yihiin dadka ugu liita ummadda ayaan aaminsanay. Caddayn baan ku hayaa. Bal iminka reer Khaatumo State waa kuwan way tageenoo Soomaali weyn bay raaceen. 23 mashruuc ayaa la dhagax dhigay hadda, ra'iisul wasaarihii dhagax dhigay. Hargeysa maxaa lagu yaqaanaa? Markaad tagto townkeeda, diyaarad baa noo saaran. Diyaaradda ayaa iskale? Who's belong to this area le diyaaraddan? Isaaq Nation baa iskale. Waa tii nin Gadabiirsiyaa waday, ku Hawiyaa waday, ku Digiliya Midhiflaa waday, ku Isaaqaa waday. Laakiin carruurtaydu markay 3 jir gaadhaan halkaasaanu keennaa, kadibna diyaaradaasaanu tusnaa. Annagaa iskale. Markaa meeshii haddii la wada leeyahay flower iyo wax kale iyo ila ninka Boorame ka yimi markuu soo maru yimaado Hargeysa degan, waa inuu wuxuu ku farxa arkaa. Waa capital city of Somaliland.
War soo dhawaada saaxiibayaal, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Muuqaalkiina maanta waxaan kaga hadli doonaa sida xaasidnimada leh ee loo raadinayo hadalkooda. Maxay tahay sababta Samaroon loo raadsanayo hadalkooda, iyagoo ah dadka ugu gobsan ee Soomaali ee weligood iyo allahood danahooda mooyaane dana kana aan ku mashquulin? Waa dadka keliya atay qalinku hago ee aanu qorigu hagin. Adeeg qalinkaa haga ee qorigu ma hago. Dadka ugu xaasisan ayaa doonaya inay horumarkooda ka xumaadeen iyo siday dadkooda iyo dalkooda u dhisanayaan. Balikan wuxuu ku hadlaya ila daawo.
Inay Gadabiirsigu yihiin dadka ugu liita ummadda ayaan aaminsanay. Caddayn baan ku hayaa. Bal iminka reer Khaatumo State waa kuwan way tageenoo Soomaali weyn bay raaceen. 23 mashruuc ayaa la dhagax dhigay hadda, ra'iisul wasaarihii dhagax dhigay. Uu ku jiro dhakhtar weyn oo Switzerland iyo Norway iyo Denmark ay lacagtooda bixinayaan oo calanka buluugga ah lagu seexay. Annagoo Hargeysa deganna waxaad arkaysaa dhakhtarka noo yaalay waa dhakhtarkii 1935 uu Ingiriisku dhisay ee qoobadda ahaa. Noloshaasaanu ku noolnahay. Waxaan Gadabiirsigu inay munaafiqiin yihiin oo dad ilbaxaya aanay ahayn oo dad dhan u socda aanay ahayn waxaa caddayn kuugu filan Isaaq iyagoo arkaya inaanay nololba u ogolayn. War dee ninka nolol ku ogol baa la daba jooga, ayay haddana weliba ku jecel yihiin ay daba taagan yihiin. Bal caddayn waxaa kuugu filan laamigii laga soo qaaday Berbera ee casriga ahaa, Wajaalaa laga weeciyey. Halkii Wajaalaa laga weeciyey waa idinkii wada camanayay. Suldaankiini wakaasoo waddanka ma soo geli karo. Wax allo wax laydiin ogol yahay barasaab baad hadda sheegaysay, 22 barasaab oo la magacaabay. Hal hal barasaab baa lagaa siiyey, barasaab iyo ku-xigeenkii hal baa lagu siiyey, 25 wasiir saddex baa lagu siiyey. Adigu ma weelka aygaa wax lagugu siinaya? Miyaa damiir lahayn? Kow, kuwan horta Awdal State la baxay waan la shaqeeya anigu, waanay casubaan markay London iyo Germany iyo Denmark iyo meelaha ku qaqabanaya, waan u tagaa, waanan ku dhex jira. Laakiin waa wax matarayaal weeye ilaa dad cusub la sameeyo. Kuwani waa qaar liita horta. Kow, waan caaye, waan halkaa waan soo kuwa waddankii joogaana waa dad Isaaqu dullaystay reerkayagu. Irsaaqada malaga qaybiyaa markuu soo maro ee uu Gadabiirsigu soo horreeyo, waxay odhanayaan horta Isaaq soo maro, markuu Isaaq soo qadeeyo annaga nagu soo noqo.
Okay, halkan su-aal markaa aan kaa weydiiyo: ma jacayl ay Isaaqa u qabaanba, ma dirnimaday aad u jecel yihiin, ma baaban yihiin, mise waa dad xaasidiina oo iyaku dhexdooda xaasidiin isku ah? Ma la dhihi karaa waa dad iyaku dhexdooda xaasidiin isku ah?
Fariid, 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 pointiga u dambeeya qaado.
Ah, waa dad dhexdooda xaasidiin isku ah.
Iyaga ayaa gudahooda, iyaga ayaa walaal gudahooda xaasid isku ah, iyagaan waxba isu ogolayn. Bal u fiirso, waxaynu tusaale ku soo qaadanaynaa uun maanta Dhulbahante iyo wixii ka dhacay Khaatumo. Muuse Mideeye u yaqaanaa ninkii aanu ilmaadeerka hayn Mideeye. So waxaad ogeyd muu geysan Mideeye? Way ku midoobeen. Intaas oo inan baa kaga dhintiyey, intaasoo hablood. Wareedhe, war gobonimada wiil baa loo huraa, gabar baa loo huraa. Reerkan annaga reerkaya
Adigu samafale, haddaba waa kugu soo celin doonaa. One minute uunbaad kaga jawaabi su-aasha. Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku leeyahay: "Laa yukallifu Allahu nafsan ilaa wuscaha." Nin sheekhana waato, diintana waa taqaanaa. Ma isdhihi kartaa Gadabuursiga waa qabiil la kadeedaya marka oonu waxuunan xambaari karin oo mas-uuliyada oo maamul goboleeda oo dagaala oo xabada oo sistema baa lagu qasbayaa? Ma isdhihi kartaa Soomaali weyn, Walla weyn, reer Koonfur, Muqdisho, balaayo, Hawiye, Daaroodba iyo waxaasaa kadeedaya dadkan qurbaha ku nool, ee dadkani waxayba ku fiican yihiinba sidanay hadda u nool yihiin inay u noolaadaan, Jamhuuriyadda Somalilandna la sii noolaadaan intuu Ilaahay nasriga ka keenayo, Ilaahay reesha Xisaaqna dee aqliga gelinayo? Ilan Isaaqa laftiisu maalin unbuu Ilaahay aqliga gelin doonaa oo walaalahood wax siin doonaan. Markaa ma isdhihi kartaa Awdal waxay ku fiican tahay sida hadda ay tahay in loo daayo oo Somaliland ka sii mid noqdaan?
Horta siday u eg tahay baaba caynkaasahoo indhahan ku arkayo reer Awdal.
Karti ay wax ku doontaan xilligan xaadirkaa ma leh. Waana aqoon-yahanka Soomaalida xilligii Maxamed Siyaad Barre, wasiirkii ugu muddada dheer ayagu haaya waxbarashadu. Anigu reer Jabuuti baan hayo, Saleebaan Faarax Loodoon baan garanaya anigu, oo ilaa Xasan Guuleed xilligiisii xataa markuu dhintay nasii haysan jiro wasiirkii tacliinta ahaa. Aqoon cidi kuma gaadho, laakiin aqoontooda Ilahay baa biyo ku shubay. Waxa weeyaan maanta Isaaq maba fogaba. Isaaq waxooda daqiiqad bay kaga qaadan karaan iyagoon dagaalamin ayuunbay odhan karaanuun, "Oo joojiya waxaas, annagu ma rabno." Ma simanaa oo ma ku qaybsanaa si cadaalada, mise walaalayaal meeshan waan ku kala baxnaa? Hal mar hadday kacaan oo sidii ka dhacday kacdoonkii Intifaada ee ka dhacday suuqii Taxriir ee Ciraaq oo kale, ee wiilkaydi soo jeediyey ee 23 jirkii, waa balhalkaan istaagno, hadday sameeyaan, Isaaqu wax ka fulaysani ma jiro. Dhammaan intay waxan kasalaan bay qaybtooda siinayaan, laakiin Gadabiirsi ma hayaan qalbi ay intaa ku sameeyaan, awooday Soomaali weyn ku raacaan.
Samafalow, gobolkan Awdal su-aashan baan horta rabnaa inaan dhammaystirno si aynu detailska u galno. Marka waa iminka weli details ma joogno. Iminka waxaan joognaa ma wadan baa Somaliland Gadabuursiga mise waxa u dana inay maamul gaara noqdaan? Oo bal taa ku soo dhawow bal.
Haa walaal, bismi illaahi raxmaan raxiim, wabihi nastaciin calaa amuri dunya waddiin. Ammaanada gala ha la xejisto. Awdal, reer Awdal ama qoomiyadda Gadabiirsi waxay dani ugu jirtaa inay Awdal State noqdaan oo ay Soomaali weyn raacaan. Wax alla wax dana oo ugu jirta in ay meeshan yar reer baa iskale, reerkayagaa iskale.
Wanao shaashada yara qaraaca dee, waniga kuwani daawanaya waba xaasidiinba. War shaashada qaraaca ilmaada reer yara sheer gareeyana, wuu ku dhegdhegayahay. Sheer gareeya bilaa, qaraacana shaashada please. Ku soco.
Haa, marka waxa weeye anigu horta marka koowaad intan detailkan horta barnaamijkan aad qabatay waa barnaamij aad u qurux badan weeyaan oo loo baahnaa in la qabto. Awdal waxdana oo ugu jirta inay Somaliland kasii mid ahaadaan absolutely ma jirto. Reer Awdal waxay dantooda ku jirtaa inay Soomaali weyn raacaan. Waan qodobaynaya. Horta ownershipka Somaliland cidda iska leh ama dhistay ama halka lagu unkay waa Boorame. Madaxweynihii koowaad ee intaasoo doorasho qabtay ee dimuqraadiyadda keenay ee xataa reer Sool ka soo dhameeyey in calanka ay qaataan na wuxuu ahaa nin Gadabiirsiyadda Dahriyaal ahaa ee Isaaqaba baray dimuqraadiyadda iyagoo iscunaya baray. Haddaba ujeeddada waan sababaynayaa, sababaha idaan uga sii mid ahaanayn baan sababaynaya. Horta adeerkii ee nin reer Awdala oo brofesora ayaa waxaan ku daalay oo Samatar la yidhaahdo, waxyaalaha uu iyo ninkii la odhan jiray Cali Khaliif Galaydh Hargeysay yimaadeen. 6 bilood bay wadeen siyaasadii qaboobaydii ay lahaayeen, ay islahaayeen reerkan Isaaq toosiya oo tusa waxaan in lala leeyahay. Horta meeshan waxa wada lahaa saddex reer baa wadale. Dadka kale way yaryar yihiin, Ciise iyo dadkan kale way yaryihiin, Gabooye iyo Madigaan iyo inoo yaree. Ownershipka dadka iskale laantan la sheegayaa waa Gadabiirsi iyo Daarood iyo Isaaq bay ahaayeen. Hartiga Daarood baynu leenahay, dee Ilaah baa ka dhigay. Maanta waxaa cad isha Cali ninkii dayey digniin waa ugu filan tahay. Waxaa cad maanta oo muhiima inay Gadabiirsi ku tusaale qaataan wixii walaalahoodii saddexdii dhadhaar dhadhaar ka mid a ku dhacay ee arxandarrada ahaa ee aarsiga ahaa ee annaga reerkaygu sameeyey, indhahooday ku arkayeen. Anigu markaa markii aan ogaaday inay reer Khaatumo State meeshaba ka baxeen, waxaaba niyadda gashaday oon isiri, war wallaahi maanta uu reerkiinnii caqligu ku soo degayaayo, wasiirada hadda aad tirinaysay ee 25-ka ah way kala bari doonaan oo Gadabiirsi 10 markay ugu yarin 10 wasiir bay siin doonaan. Hay-aduhu hadday 50 yihiin, 25 bay siin doonaan. Ilaan cidda qura iminka wax nala leh ee Isaaq waxlali waa Gadabiirsi. Dadkan kale waa yaryar yihiin, waa 1%, 1% weeye. Taasina walaa dhici mayso, may dhicin oo adigaa arkaya. 25 wasiir bay qaateen, saddex wasiir baa laydin siiyey. Weliba anigoo ah Habara Weli waxaan qaatay shanta wasiir ee wada eeda ah. Bal iminka Habara Weli iyo Gadabiirsi yaa qiimo badan marka la yidhaahdo Somaliland baa la dhisayaa, waa la wada leeyahay, oo 26 June lagu qiimeeyo iyo Somalilantii, waxaa qiimo badan Gadabiirsi, waayo Habarawal included wuxuu ku dhex jiraa Isaaq Nation. Marka Arabaaba ka qiimo badan maxaa la yidhaha Gadabiirsi oo dhan. Marka waa midna waan kugu raacay, labay noqonaysaa dee inay dee iminka Gadabiirsi buuggaa weyn qoraan ee 3000 ee bayja.
Oo haddana ay u geeyaan dee Ciro, uu Ciro ku daaluu dustbinka dhigo sidii horeba dustbinka Muuse Biixi u dhigay arrintaa ay Awdal ee reer Awdal ee uu Siraanyo u dhigay ee uu cid walba u dhigay unbaa haddana loo dhigaya. Macnihi walaal waxa weeye, haddaad tagto iminka Baariis, calaamadda lagu gartaa waa calaamadda dheer ee la wada yaqaano. Macni Baariis waa meel ay ummad badani wada degan tahay oo dee Faransiis baa leh, laakiin dee tourismku calaamadaasay ku yaqaanaan. Hargeysa maxaa lagu yaqaanaa? Markaad tagto townkeeda, diyaarad baa noo saaran. Diyaaradda ayaa iskale? Who's belong to this area le diyaaraddan? Isaaq Nation baa iskale. Waa tii nin Gadabiirsiyaa waday, ku Hawiyaa waday, ku Digliya Midhiflaa waday, ku Isaaqaa waday. Laakiin carruurtaydu markay 3 jir gaadhaan halkaasaanu keennaa, kadibna diyaaradaasaanu tusnaa. Annagaa iskale. Markaa meeshii haddii la wada leeyahay, flower iyo wax kale iyo ila ninka Boorame ka yimi markuu soo maru yimaado Hargeysa degan, waa inuu wuxuu ku farxa arkaa. Waa capital city of Somaliland.